Waxaan isugu nimid awalan Alle cabsidiisa, athaaniya waxaan isugu nimid meeshaan inaan baaq ka jeedino ama codsi, hadba sida loo yaqaano. Waxaan nahay dadka shacabka deganaa Daawo, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan Daawo. Waxaan cabasho ka nahay, waxaa naga go'naa awal bundooyinkii oo go'doon buu gobolku ahaa. Hawada u furnay, hawadiina waa laga xiray, way ka xiranta. Waxaa jira dad emergency ah oo dhibanayaal ah oo diyaarahaas lagula carari jiray, ama haween dhalin weydii ha noqoto, ama kuwo operation deg dega ha noqoto, ama dadka masuubooyinka ama cudurrada gaarkaa qabo. Waxaa dhacay dadka inaan masaalixdoodii oo dhan ay ku burburtay halkaas. Maxaa yeele bundooyinka waa xiran yihin oo dadka webiga ku hareeraysan, gobolka ku hareeraysan. Waxaa laga xiray handala hawada. Xadiis baa wuxuu ahaa Rasuulku uu yidhi, ku ducaysan jiray: "Rabbanaa laa tusallid calayna man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna." Cid aan nooga kaa baqaynin, noona naxariisanayn, Ilaah nagu salladi. Waxaad moodaa dadka masaalixdooda inaan aad looga taxadarayn, ee dadku masaalixdooda khaaska ay inta badan mashquul ku yihiin. Qofku hadduusan maslaxadda caamkaa ka shaqaynin, amniga ummadda usan ilaalinin, maxaa ummadda maslaxa ugu jirto uusan dhihinna, uu yidhaahdo maxaa aniga maslaxa ugu jirto, mushkiladan oo kale gashaa. Waxaan leenahay degmada Doolow khaasatan uu xiran yahay oo airport-ka loogu baahi badan yahay ah, baahida ugu badanna ay ka jirto. Dadkii deganaa oo deegaankaas ballaaran deganaa gobolka Gedo intiisa badan oo airport-ka iyagu gacmahooda ku dhistay, jeebkoodana ku dhistay, neefkooda iyo gacantooda ku dhistay, waxba lagama weydiin, waa la iska xiray. Waa dhibanayaal. Iyo xabad ku dhacdo gabadhii la qalahayo operation-kahayd, dadki waayeeladahay tabcaanka, dad aan jidka mari karin, jidadkii oo xiran, in haddana airport-ka laga xiro, waxaad moodaa qaab naxariis darra inay tahay. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa airport-ka in la furo. Cid kastoo xirtay oo xarigiisa lug ka leh, waxaan leenahay airport-kii Doolow waa in la furo, shuruud la'aana lagu furo, laguna xurmeeyo, lagu ixtiraamo, loogu naxariisto dadka shacabka ah oo dhibanayaasha ah oo madluumiinta dhiban oo ku dhiban. Dowladuhu hadday isticmaali karaan diyaarado kale oo khaas ah, hadday isticmaallo kale samayn karaan, dadkan shacabka ah iyaga airport-adooda iyagaa dhistay, iyagaa xaaqday, ari la aruuriyey oo laga aruuriyey ee baadiyaha laga aruuriyey ee geel laga aruuriyey airport-ka lagu dhisay. In la iska xiro iyadoo wax dhibaa jirin oo siyaasad u xirnaado oo dad ay xirtaan oo qolo dhibaateeyaan, dadkaa dhib kama soo waaqsan karo. Awalan waxaan leenahay Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Dadka siyaasiyiinta dadka dhibka ha ka daayeen, dagaalka ha ka daayeen. Ummadda waxba looma taro, waxna looma qabto. Cid wax u qaban, wax ugu maqan ummaddan ma jirto. Ma sugayno yaan dhibaato nala ku daro. Colkaa nala ka joojiyo oo Ilaahay nala ka boqo. Airport-kana ha naloo furo, airport-kana ha naloo furo, airport-ka ha naloo furo. Oo dadka shacabka muslimiinta deganaa deegaanka ayagaa madluumiina. Haddii kale Ilaahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala. Dacwatulmadluumna waa mustajaaba. Ninka madluumka oo dulman hadduu Ilaahay baryo, isaga Ilaahay xijaab uma dhexeeyaan. Waa dacwadiisa Ilaahay wuu fulinaya subxaana wa tacaala. Waxaan nahay madluumiin dulman, u dulman dad aan masaalixda annada iyo danaha annaga midna ka shaqaynayn. Ilaahay ha naloo ka baqo subxaana wa tacaala. Haday dad muslima ay yihiin, airport-kana ha naloo furo. Airport-kaasaan maanta u taagannahay cabashadiisa in ummadda airport-ka loo furo, dhibkaa laga daayo. Waa mahadsantihiin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Akhyaaray, waxaan isugu nimid oo shir jaraa'idkan aan u qabannay waa cabasho airport-ka Doolow. Airport-o lala xirxiray waa jireen, markiiba waa la furay. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa Airboortkaas inay noo furto. Ciddii kale oo lug kule xirnaantiisana waxaan ka codsanay inay airboortka noo furaan. Kama maaranno airboortkaas. Waxaan u dhisaynaa annaga oo shacab oo deegaanka ah, danahayna khaaska ah, oo hadday ganacsi tahay, hadduu qof xanuunsan yahay iyo waayeelada iyo jidadka waxaan mari karin inay maraan oo ay diyaarado ka raacaan. Dadka deegaankaas haddaan nahay, waxaan cabasho dheer ka jeedinaynaa airboortkaas in naloo furo oosan xirnaan karin. 99% waxaa isticmaala airboortkaas waa shacab. In shacabka inta laga boodo dana kale iyo siyaasado la isku haysto uu xirmo, dan nooguma jirto, nolol nooguma jirto, dadnimo nooguma jirto. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo warka nagu gaara oo airboortkaas wax ka tari karta in la furo. Waan codsanaynaa naloo furo airboortka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa codsi dowladda federaalka aan u dirayno. Dowladdaan codsanaynaa, ayadaan tuhunsannahay in ay xirtay airboortka. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay noo naxdo oo shacabka ay u danayso. Wixii siyaasada waa gaarkooda, ciddii isku hayso waa goonidooda. Waxaan dowladda ka codsanaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 12aad iyo baaqanagu ayuu bilowday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in naloo furo airboortkii si deg deg ah. Codsigaasaan dowladda u dirsanaynaa iyo ciddii ay khusayso oo kale oo arrintaas lug ku leh. Codsi weeye, dadkii waa ba'ay, waa daadsan yahay, gabdhihii umulahayey, qofkii jiranaa, dhibaatadii rayidka waa taallaa. Waxaan codsanaynaa in siyaasadda dhinaceeda laga dhigo, shacabkana loo turo, lana furo airboortka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saxbi wasallam wabacd. Odayaashii hadlay baan daba joogaa, intay qabeen baan qabaa. Ayraboorkii Doolow waan ka nahay dacwo in naloo furo. Ciddii xiratay inay noo furtaan rabnaa. Ayraboorkaas annagaa isku tashanay oo ariga annagaa ka dhisannay. Sida la og yahayba gobolka Gedo go'doon weeye, waddooyinkiisii waa go'een. Hawadaas waxaan hayaa noo furay ma jirtaan. Hawadaan ka adeegan jirno oo wax nooga imaan jireen oo dadka jiran iyo dadka buka iyo ka dhakhtarka raba iyo cunnadan hataa ku keensan jirno. Meel kale oo noo furan gobolka Gedo sida la og yahay ma jirto. Dariiqaas hawada aabasaa noo furnaa, hawadiina waa la xiro oo waxaa loo xiray dana shaqsi iyo siyaasado isgarbinayo. Waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa cidda xiratay inay noo furto airboorkaas. Annagaa dhisannay, ariga annagaan ku dhisannay, dantannadaan u dhisannay. Airboorka isagaa in nala ku dhibaateeyo oo siyaasado loo isticmaalo oo nala ku dhiba ma rabno. Airboorradii kale waa la furay. Labada qoloo dirirayso wax ka dhaxayso ayraboorkoodii la xiray baa la furay. Bal kaanigii muxuu xiran yahay? Tolow muxuu xiran yahay kaanigii? Kaanigii waa xiran yahay, waa u dhibaataysanaya. Waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa, waan codsanaynaa oon ku celcelinaa airboorka.